Sare u kacan ayaa waxa uu soo ifbaxay tan iyo markii fatahaada biyaha webiga Shabeelle uu ka soo baxay deegaano dhaca waqooyiga iyo koonfurta magaalada Jowhar, isla markaana saameyn ballaaran uu ku yeeshay isku socodkii dadka iyo gaadiidka. Maciishada qutul-daruuriga noocyadeeda kala duwan ayaana ku yimid sare u kac, taasi oo sal iyo raad u ah fatahaadaha uu saameeyay biyaha webiga Shabeelle. Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Jees waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu markaa faahfaahin ka bixinayaa qiimaha maciishada saakay iyo suuqyada Jowhar, asigoona sidoo kale sharaxaad ka bixiyay farqiga u dhexeeya ganacsiga isbuucyadii aynu kasoo gudubnay iyo tan maanta.
Horta saaka Jowhar loorka sokorta ah wuxuu ka marayaa waa 33, 33.5. Jirgaanka saliid cadayga ah waa asigana 3, 33, 32.5. Hadba si baa loo kala fardaamiyaa. Marka bariiska asigana midkan baasaraca oo caadiga ah loorka wuxuu ka marayaa, kiishka wuxuu ka marayaa asigana $30 ilaa 29.5. Marka sidaasay wax kala yihiin. Wallaahi isbuucyadii aan soo gudubnay iyo isbuucyada hadda aan taaganahay sideedaba horta waxaa dhacay wax la yidhaha fasahaad, oo fatahaad biyaha soo baxay. Intay biyaha soo bixin ka hor waa xogo waa maciishada waa iska qiimatay, laakiin say biyaha soo baxeen wax isbeddel ah oo jidka ha ahaato ama ganacsiga ha ahaado, wax isbeddel ah oo inay hoos ay u socdaan lagama yaabo, inay kor u socdaan maahin. Marka wax isbeddel ah oo hadday oo xagga cundur daruuriga raashinka ay noqoto isbeddel oo discount hoos ayna u dhaceen maan arkin, inay kor u socdaan maahin.
Axmed ayaa aaminsan in sare u kacan maciishada qutul-daruuriga uusan saameyn ku yeelan cudurka safmareenka ee Covid-19, balse uu sheegay in saameynta ugu weyn ay kasoo gaartay fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle iyo wadada u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo uu sheegay in burbur baaxad weyn leh ay ka muuqato.
Ganacsatada sideedaba horta waxaan ku sheegaa cala taliya waa hadba si ay dad wax ugu kala yimaadaan. Gobollada waa badan yihiin, gobol walbo dabeecad iyo dhaqan iyo system iyo nidaam u degan oo leeyahay. Gobolkan COVID-19 waa soo gaariyey oo dad badan waa caqabado waa ku noqday oo dib u dhac ganacsigooda waa ku dhacay. Laakiin gadaalahan dambe sidoo adiga fakti hore soo ahay, maasha Allah, gadaalahan dambe ma ahayn. Aniga gadaalahan dambe waxaan aragnay, alxamdulilah, maasha Allah, boqolkiiba adiga dib u dhac aad aad inuu u sameeyey COVID-19 oo hoos u dhacay. Marka ma qabo COVID-19 ganacsi hakad gelishay, ma qabo, hakad ma gelin. Wax hakad la yidhaha COVID-19 anaga xaggeena ma aan ka arkin. Cala tali waa mahadsan tahay. Muqdisho aniga waa ka keensanaa cuntada daruuriga, waa agaf waa nagu yimaadaa. Muqdisho waa ka qaalin, waa sax. Baqaarada waa ka qaalin, waa sax. Iyadoo baqaarada taas ay jirto oo baqaarada wixii ay ka qaaleen Muqdisho ee ganacsiga oo zaaid yani kororsi uu sameeyey, haatan waxaa sii jirto haddana aniga khaasatan waxaan sii qabnaa haddana wax la yidhaahdo waddo xumo. Wadada caqabada nagu mahayna ganacsiga oo xagga raashinka oo baqaarada ay ka qaaleen waa socod la socodkooda sidooda waa iska hajiran, laakiin wax problem ama ku arki jirin anaga.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.